Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo nala jaan qaadaysaan daawadayaal. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana la soo gaadhay daawadayaal hawadani hawada hadaan hawada inii soo marin jirnay barnaamijkeeni martida toddobaadka. Barnaamijka martida toddobaadka sida caadada noo ah waxaanu ku soo qaadanaa dadka abwaanada, qorayaasha, jilayaasha iyo weliba cid kasta oo markaasi magac ku dhex leh bulshada dhexdeeda oo markaas aan is leenahay bulshada inteeda kale waa uu ka soocan yahay. Haddaba waxaan bulshada dhexdeeda markaasi aan iiga soo baadhnaa dad aanu is leenahay wax ayay ka dhexli karaan bulshada, hadday noqoto dhanka murtida iyo madadaalada iyo weliba dhanka qoraannimada. Haddaba barnaamijka martida toddobaadka ee toddobaadkani waxaa marti igu ah waa Cabdikhadar Miyir oo markaasi ku magac dheer Afwaran leh. Waa wiil daayar sidaad u jeedaan oo markaasi hal abuur ah, isla markaana tiriyey gabayo kala duwan, maasooyin iyo weliba heesana curiyey. Marka waxaanu ka wareysan doonaa sooyaalkiisa taariikheed iyo weliba sugaanta taariikhda uu ku leeyahay iyo weliba halka uu ka soo bilaabay sugaanta iyo intuu markaasi gabay ah amaba maaso uu markaasi u tiriyey. Ugu horeyn Cabdikhadar, ku soo dhawow telefishka caalamiga ah ee SRTV.
Waad mahadsan tahay Limaan Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda SRTV oo dhammaantiin waad salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leed igu casuunteen telefishinka caalamiga SRTV, waana dhowahay.
Waayahay, bal intaan sugaantaada aanan u gelin islamarkaana aanu kaa wareysanin, waxaad ka shanqadhisay inaad ahayd dabadhoon. Dabadhoon dad badan ba laga yaaba inaan garanin dabadhoon muxuu yahay?
Dabadhoon waxaa la dhahaa geeljiraha. Geeljiruhu nin waa madaxweyne oo waa ninka geela maxaan ku dhahaa ugu sarreeya. Dabadhoonna waa ninka yar ee dabadhoon macnaha geela lagaga tagaa alaabta gudunta, maqaarka, waxaasoo dhan baa loo dhibaa. Nin yaroo la rarto weeye.
Alaabta hoose geela lagu
Alaabta geela lagaga tagaa, isaga amar unbaa la siiyaa un. Marka dabadhoonkaasaa la dhahaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan guda geli doonaa dhanka sugaanta. Ugu horeyn sugaantaada adigu ma dhaxal baad u yeelatay mise waa hibo oo markaasi Ilaahay si gaara adigu ku siiyey? Soomaalida waxay tirahdaa sugaanta saddex qaybood bay dadka ku soo gashaa. Dad way dhaxlaan oo isirkooda ayay ka dhaxlaan, dadna si gaar oo Ilaahay hibo ahaan u siiyaa, dadna xaalad markay taagan tahay ayay markaasi shucuurtooda ay ka imaataa sugaantu. Marka adigu Cabdikhadar ahaan xagee kaa soo gashay sugaanta?
Run ahaantii dadku saasay dhahaan, hibo way sheegaan, dhaxal hiddo ama in dee dadkii kaa horreeyey aad isri ka dhaxasho waa la sheegaa. Marka kolley waa suuragal inay hibo ku jirto. Aniga ilaa awowgeygii labaad oo kale aduu dad gebi jiray way jiraan oo hibo hal abuurnimo lahaa.
Laakiin lama soo dhawaan.
Ha, laakiin anigu waxaan isleeyahay in fikir taaba ka duwanoo bahasha waa la baran karaa baan isleeyahay.
Waa isbartay.
Waayo bahasha cilmiyan waxay leedahay miisaan bay leedahay, qaab bay leedahay. Marka markii u horeysa anigu suugaanta waan xiiseeyey, kadib waan dadaalay. Marka anigu waxaan isleeyahay inta u badan cilmi iyo dadaal bay ku timaada waan isleeyahay.
Thanks. Waayahay, xildhimo ayaad markaas aad isku dayday amaba aad isku aragtay inaad tahay qof sugaanyahana oo markaas sugaantii ay ku jirto amaba wax tirin kara ama wax qori kara?
Okay, waa laba qaybood baan u kala qaadayaa. Markii u horeysa wax inaan sameeyaan isku arka ama wax isku dayo waxay ahayd 2015-kii, xilli aan joogay waddanka Malaysia. Xilligaas ayaa maanso socoto niman hal abuura ee sameeyeen oo laga qayb qaadanayan baan idhi un isku day. Laakiin runtii uma arkeynin, maxaan ku dhahay, waxaan iska ciyaar ciyaara baan u arkeeyey. Kadib ilaa 16-kii wax waan iska wadwadi jiray. Sanadkii hadda inaga tegey 2017-ka bishiisii 10aad ee November, bishaasaan suugaanta toos u bilaabay oon dee arkay inaan wax abuuri karayo.
Waa soo dhawaatay.
Ha, marka waa muddo yar hadda, sanadkii weli waxbaa ka dhimanba intaan isleeyahay.
Haye. Maasha Allah. Waayahay, xaqiiqdii gabayo badan ayaa tirisay oo gabayo aada u tiro badan iyo maasooyin badan baa samaysay. Xilligaad sheeganaysana waa xilli yar. Markaas waxaan dhihi karaa inay sugaantu aduma dhaqaajinine way kugu jirtay malaha.
Suuragal weeye, waa macnaha hibadu dadka dad badan hibe ku jirtaa jira. Marka dadna way soo saaraan, dadna dee ma soo saaraan, bahashu way ku dhex dhimataa. Marka waa suuragal dee hibe inay ii qarsoonayd.
Maasha Allah. Waayahay, dadku way kala socan yihiin sugaanta sameeya. Dad baa maasada oo keliya un lagu tagaa oo markaasi maasada un tiriya, dad way gabyaan, dadna way isku darsadaanba oo isagoo maasoonayo gabayo jiifto wax dhanba waa la haysaad arkaysaa. Marka adu dhankee baad u xoog badan tahay?
Horta Limaanow, waa runtaa, maansada iyada dee faracyo badan tahay. Marka nin walba dhinac buu xiiseeyaa ama dee uu jecel yahay. Marka anigu dee godad badan wax waan ka sameeyaa, jiiftada wax waan ka sameeyaa, badda shubaalka waan ka sameeyaa, heelada.
Laakiin inta badan gabayga ayaa aniga aan jeclahay xoogga saaraa, sugaanteeduna gabay bay u badan tahay aan hadda sameeyey.
Waa tahay Cabdiqadar Miyir, waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay, isla markaana aanu ku wareysanayno barnaamijka Martida Toddobaadka. Xaqiiqdii waxaa laga yaabaa dadku inay leeyihiin hadalkii waad nagu badiseen, ninka sugaantiisa maad nagu soo horgoftid. Waxaan soo qaban doonaa gabay ka mid a gabayaashaada, walow adigu dhanka gabayada aad u xoog badan tahay oo markaasi sidaan markaas aan arkay gabayadaadu ay u badan yihiin sugaantaada aan idhaahdo dhanka gabayada. Gabay Hormuud la dhaho ayaan soo qaban lahaa. Hormuud goorma ayaa tirisay? Maxaase kaga hadlaysa magaca Hormuud laas? Maxaad ugu bixisay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Lumaan. Gabayga Hormuud haddaan usoo noqdo, gabayga waxaan curiyey 22-kii bishii August. Waa xilligii isbedelku deegaan ka dhacay. Marka taariikhdaas 22-kii bishii August aan gabayga curiyey waa habeenkii la doortay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar. Marka gabaygu waxaan tale iyo tusaale wixii ila gudboona aan ku siinaya madaxweynaha, tale iyo tusaale iyo weliba aan ugu ducaynaya. Marka hore wuxuu ku bilaabanaya madaxweynaha markii la doortay, runtii dadku way ku farxeen. Qodobo muhiimana habeenka iyadaa uu ka hadlay oo Soomaalida o dhan iyo dadkao dhan maxaan ku dhahay qanciyey oo ka farxiyey. Marka dareenkii noocaasa habeenka ayaa igu abuuray gabaygan inaan sameeyo. Marka madaxweynaha dee kolley qof xil qabtay dee ammaan isma lahayn, laakiin xoogaa dhiirigelina ereyo yar ammaan ka muuqato dee qodobadii uu ka hadlay ayaan hore ku xusaya, kadibna tale iyo tusaale iyo duco ayaan maxaan ku dhahay kusoo khatimaya.
Maasha Allah.
Marka gabayga Hormuud saasuu daaran yahay.
Waaya, bal inaad noo guda gasho oo markaas gabaygaasi noo tirsa ayaan jeclaan lahaa markan.
Gabayga Hormuud waayahay. Hada gabay anoo daayay iyo hibashadiisiiba, anigoo kaha jiray anoo dhigay hubkiisiiba, hididiila goortan arkaan soo hambaabaraaye, aan habeeya maantoo kaluu haybad leeyahaye. Ma hubsadee hanfaada weeye iyo ruuxadaadulaane, heecay iyo damaana liita iyo hori fuulayoobay, oon hadalku deeqsinin waa laga hayaamaye, haldoorkiyo ninkii hanaadse waa lagu hagaagaye, howlkarnimo nin loo daayay iyo hadal qureexiiba, nin karmeed halaasi ahalyey qeexay hadafkiisa. Afarta halgadad gantiyo himiladaadii dheh, helinkii saxnaayeen gafniyo dibuu haleelkii dheh, hanka sare halkaad haabatiyo guulhirgaalinteed dheh, afar kalena waa hadiyadiyo duciya hawraar dheh. Xilku hawl yaraaniyo ka dheer furin lahabtaaye, waajibaad hoggaan baa u culus uhuwaada ruuxe, hurda seexan waa taagan iyo dhibiya haydaaro, haraadiyo waxaa lagu mutaa halis dhammaanteede, qofkii helaa wax dheer iyo fursaa la hambalyeeyaaye, ducankuu hibayniyo tale hor safaaraqaaga. Haykalkiiyo dhismaha dowladeed iyo hanaankeeda, horumar inay samayn iyo inay noqon hagaas weyda, waxaa jira humaagiyo tacbiir lagu halbeegaaye. Masir wuxuu hallaaba waxay hamashdhahdaa dowlad, markuun jirin heshiis loo dhanyiyo tashiya heemaale, markay tala hubqallido dadkuna hayjad kala qaado, waa maruu hongobo shacbigu uu hog dheer galaye. In dheer gaarod horuu sahamiya janalku dhigiye, hadday kuu habboon tahay inaad hubisa ashaaye, hayin lagu kalsoon yahay noqiyo shacabka hilkiisa, oon lagala hoos bixin dadkee hano qulubtooda. Hormud noogu noqo diintu waa lama hurankiye, Howlkarkiyo aqoon-yahanadiyo xulahal doorinta, dhallintana ujeexadafya iyo higsi iyo yoolal. Halakada qabyaalada ka durug waa halaag ba'aane. Beelbeel hujunkiyo la dirir hayb isugu faanka, habqan iyo muwaafaqa daraa hoday dadkeeniye. Ku hil oo dadweynaha midnimo duubni ku hanuuni. Dowlad lagu hangoobiyo nidaam dhadiya hoosiisa, habaar qabe gumaysta ah wuxuu holacna leebsiiyey. Hurgumiyo colaadiyo waxaan hadima soo joognay. Hadduu nacab hareereeyo ruux oo la hadha waayo, himiladuu lahaa iyo qofkan joojin hadafkiisa, marun buu haleelan libto halacsadaa guule. Marun buu haleelan libto halacsadaa guule. Horumar iyo iftiin baxaya iyo mayay hilaacaya, maantaan hirdogliyo arkaa haysimiya Nuure. Maantaan hirdogliyo arkaa haysimiya Nuure. Mar haddaad hoggaankiyo talada adigu noo hayso, hubashii ma fududo, xil waa hawl culays badane. Rabbi kugu hagtoosnaanta iyo helinka tawfiiqda, shacabkuna mid ku helan iyo noqoy hareertaada. Kii ka taga halhays fiican iyo horumar loo aayo, diiwaankana ka gaala heer sariyo hodanka taariikhda. Halyey taala loo dhiga noqo waara hadalkiisu. Halyey taala loo dhiga noqo waara hadalkiisu.
Maasha Allah, gabaygii Hormuud yaan filaya intaas ugu ega. Cabdikhadar, xaqiiqdii gabayga sida markaad magacaada uga bixisay iyo markaasi waxyaabuhu xambaarsan yahay si weyn ba markaasi nooga dhadhacay. Xaqiiqdii qaabka aad gabayga aad usoo dhigtay iyo waxaa la jiray sida markaasi gabayga aad u samaysana, waxaa la odhan karaa qof sugaanta in badan kusoo guda jiray oo markaasi waxaa la jiray lafaruuga ayaa markaasi aad u egtay qaabkaad u jiibinaysa iyo weliba codkaaga iyo weliba murtida uu marka gabaygu xambaarsan yahay. Aad baanu kaga mahad celinaynaa dardaaranka markaas aad siinaysa xukuumadda cusub ee deegaankeena iyo weliba shacabka oo markaas inaad isgarab qabsada aada leedahay. Gabaygaagana waana kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee markaasi aad usoo dhigtay. Waayahay, Jinsi Dhalad gabay la yidhahda ayaa kamid ah gabayadaada. Gabaygaasi maxaad kaga hadlaysaa oo markaasi aad u tirisay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Lumaan. Gabayga Sinji Dhalad, gabaygan taariikhda 17-kii bishii 11aad November, xilliyadii aan sugaanta bilaabay sanadkii lasoo dhaafay ayaan tiriyey. Laakiin ujeedada macnaha markaan tirinaya waxaan dib u milicsaday taariikh xilli hore soo martay, xilliga 2012-kii ilaa adugu 2017-kii oon ku sugnaa waddanka Malaysia. Dad badan baanu ku dhex jiro dee wadamada adduunka ka yimid oo kala duwan. Marka annaguna Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed baanu ahayn. Marka Soomaalidii Kenya ka timid, Jabuuti ka timid, koonfurta Soomaaliya, Somaliland, dowlad deegaanka. Marka dadka su-aalo badan inta badan dhihi jira, waa maxay farqiga u dhexeeya Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida?
Su'aal baa lagu wariyay.
Marka Gabaygu su-aashiibuu horta ka jawaabaya. Marka koowaad xagga u dambaysu kaga jawaabayayo. Xagga u dambeysa wuxuu ku dhammaanaya dhulka Soomaaliya intaan ka sheekeeya, Soomaalida dhulkaas bay degtaa taniya sooyaale. Inkastoo siyaasada hor iyo sabanka uu qeybshay ama uu xad kala saaray soodin kala ooday, sinji dhalasho guud baa jirtoon sulin abidkeede, sodoh iyo adeer iyo abtiya seedi iyo aabba waa gacal sokeeyo isdhalsalaya baarkoode. Su-aasha halkaas kaga jawaabaya, laakiin inta kale waxaan si faahfaahsan ooga hadlayaa deegaanka dhulka Soomaalida, noocyihiisa, khayraadkiisa ayaan si faahfaahsan ooga hadlaya gabayga Sinji Dhalad.
Magacu iga dhadhacay markaa, Sinji Dhalad.
Ha.
Waayo, markan waxaan jeclaan lahaa in Sinji Dhalad aad noo guda gasho.
Okay, gabayga Sinji Dhalad. Sunna gabay allaa ii sahlo waan susumiyaaye, mana aan sagsaage murtida waanu saanshaaye, waxaanan sugaa un markii uu sidkeed galooye, maantay samaataye salkiyo aanu dhiga, Maantay samatay salkiyo aanu dhiga seeska oo maansa aan saxar tiro galaysa sooyaalka sooriyo bal aan idinka dhigo hadiyad siismeede sadrigiyo dhagaha ee furo manka igu soora. Sagal midab le dhol sare mariyo heega saara joogta sama roob bancaadiyo sibaaqsayma lagu daahay unkadiyo sawaaxanay dhaguhu sani ugu joogsan saxan saxa udgooniyo ufiyo caraf ku saaqaysa oo sifayn xiskiya manka oo saxalka reebaysa sadriguna uboogo oo niyadu saaxi noqonayso ood jeclay sansanqafka iyo suuradiya muuqa. Dhulsamaada oy siman yihiin saaca iyo doogu oo gugii intuu dhibica simay dirira saameelay sulaxyay inta dadkii dhulkiyo saxarkii alxaadhay balliyaduna seeskii jabsheen oy biyaha saydhi oo intuu sidii lagu yaqaan saara laaxankiisa rahuwada subciini oo jamciini sawdka iyo luuqda. Xarshin siriiqa hawdiyo xidhsiga seera waada oodan Xagar jiif sagsaagiyo sarmaan sara baaxdo teedsan Xagar jiif sagsaagiyo sarmaan sara baaxdo teedsan sogsoogiyo cadaadiyo madheedh casha iisa saaray suryin laga huluushiyo kob aan surin la'ayntoona caleentiyo sitaacuna sintiyo dhaafiso xulkaaga suraxaad ka daymada dhul ay seexa oo dhan laabato. Bansibsiba afmeeriyo daleed sibiqa oo how ah seer iyo bannaan iyo dhul aan saxar la'ayngeeda silsilado badweyniyo dakaado xeebada calsaaran dhulan boodh sabeeyiyo lahayn siga kooru duusha. Sallax dibiira dooxiyo tagiyo waadi soo colaya subaan iyo hud iyo laaga iyo buura dhina saaran carro seel qurxoon iyo hundiyo ciidsan iyo beero dhulaad sabanna joogiyo is odhan saacad iyo maalmo. Subagiyo hadday tahay hilbiyo suusac iyo caano walow ayna siiyaan si guud meesiyaadu saadka geelu lama sino dunya wuu ugu sarreeyaaye markay sidiig tallaalays dhashiyo seman iyo xaadis marka lagu salaaxe maqaar xananka loo saaro soobigiyo markay gorofka iyo bidhaaha saameesho sokeeyiyo xigaaliyo dhallaan socodta toogaysan sin inay u riidi oy dhargini waa xaqiiq sugaane sufuuriyo dhul aan laga aqoon gaaja saamaceeda. Sinsin iyo gelley iyo hadhuur badar la suugeeyo surmalaba sabiib iyo cambiyo midhaha saytuunka meelaad sabuuliyo ka heli saraala beertoo dhan shidaalkuna susuumi oo nimcadu wada sambaynayso dhulaan lagu arkayn shay sun iyo waxaad salugtaaba. Xagaa suluf la jilaal dubkiyo solom maqaarkaaga Suudi iyo cadceed iyo kulayl alla saaran seerto dhulan silici lahayn iyo waxay sakatida ruuxdu. Intaasoo sifeen soo xusiyo kuman kaloon seegay meesha ugu sarraysee adduun nololka suurowdo waa halkay Soomaalidu degtiyo saaxada bariye ma meel lala simaad garan adduun laguna saaweeyo. Saraariyo afdheer iyo garbiyo Saylac iyo faafan sasabanee dalaadiyo qabdahar soodimaada dhuure Sallaxaad Hargeliyo Wardheer, Gaarisiyo Saaxil, Siti iyo Jabuutiyo Goday, Sibiya Bercaano, Muqdishada Siraadiyo Gadiyo Sonka Jaarar oo dhan, Sabiixiyo Hargeysiyo Togdheer, beled ka soo yaalka. Sabiixiyo Hargeysiyo Togdheer, beled ka soo yaalka, Saax Dheer, Garow iyo Qardhiyo Seeska Baalad Weyne, Sayidkii rugtiisiyo Taleex, Sabaada Buuhoodale, Mudug seeraheediyo Nugaal, Hobyo soorinkeeda, Baydhabo Sibrarliyo Jubboon laga socdaalaynin, Kismaayiyo Sanaagoon cidina abid saluugaynin, bilicdeeda Solbooramiyo taniyo Bursaalax, Soomaalidu dhulkaas bay degtaa taniya soo yaale. Soomaalidu dhulkaas bay degtaa taniya soo yaale. Inkastoo siyaasada horiyo sabanku u qeybshay ama uu xadkaala saarayoo soodinkaala ooday, sinji dhalaasha guud baa jirtoon suulin aabidkeede, sodoh iyo adeer iyo abtiyo seedi iyo aabe waa gacal sokeeyo isdhalay sal iyo baarkoode. Waa gacal sokeeyo isdhalay sal iyo baarkoode.
Maasha Allah, waa gacal sokeeyo isdhalay Maasha Allah.
sal iyo baarkoode.
Gebiga Sinjidhalad, waxaan filayaa dadku markaa Sinjidhalad la tolow Cabdikhadar muxuu soo wadaa inay isweydiinayeen baa dhici karta.
Aad iyo aad.
Laakiin ujeeddadu xambaarsanaa gabayga iyo magaciisiiba inay isqaateen ayaa meesha ka cad. Sidoo kale waxaa meesha ka cad inaad tahay nin Soomaali ah oo isla markaana soomaalinimadiisa ku faanaya. Ha kala qoqobanaadaan, waxaa la jira Soomaalida soodina ha kala yeeshaan, laakiin soomaalinimada mas-uul waa tiri.
Aad iyo aad, Soomaali waa Soomaali, waa dad wada dhasho walaalaha.
Maasha Allah, aad baanu kaaga mahad celinaynaa abwaan gabayga quruxda badan ee markaas aad kaga hadlaysay soomaalinimadu waxay tahay iyo dhulkeena qaaliga ah oo xaqiiqdii aada goobo badan oo aada u tiro badan markaasi aad ka magac dhowday. Aad bay u qurux badneed, aan idhaahdo u qurux badnaa gabaygaagu, waana kaaga mahad celinaynaa. Waaya, waa tahay. Markana waxaan soo qaban doonaa Cabdikhadar Afwarale gabay lagu magacaabo Nabdidhaye. Nabdidhaye.
Nabdi Dhaya.
Horta magacaasi Dhaya yaan dhahaa soo ma?
Dhaya, haa.
Nabdi Dhaya. Waaye, kow horta magaca bal inaad ahli jiray aad noo soo aan la jir noo fasisho oo aan la jiray si kale aad noogu dhigto. Kulley waa Soomaali, laakiin Soomaaliga ayaa kala weyn oo ereyo hore, ereyo dambe, kuwo murti ah ayay markaasi Soomaaliga isku dhex yeelaan. Dadka guud ahaantiina ma wala garto, dadka halabuurka iyo abwaanada ma ahane. Marka Nabdidhaye horta inaad noo macnayso ereyga, kabacdi waxaad kaga hadlayso iyo xilligaa tiriso.
Nabdi Dhaya, aad iyo aad baad mahadsantahay Lumaanow. Ereyga nabdi horta waa qalbi.
Qalbiga.
Ha, qalbi weeyaan. Dhayana waad garanaysaa, qalbi dhaya noqonaysaa nabdi dhaya.
Okay, qalbi dhaya.
Marka gabaygan taariikhda sida ku cad 13-kii bishii shanaad ee sanadkan aan ku jiro ayaan gabayga sameeyey.
Waxaan odhan karaa sanadkan
Waa sanadkan, ha, waayo sugaanteedu way cusub tahay, xilli macnaha xilligan bilaabay hana qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka gabaygan dee saad ka arki doonto waa gabay un kolley waan arkaynaa sii gudagelima
Kolley magaciiba haddaad mar noo fasishay oo tiri qalbi dhaya weeye ma nabdi dhaya.
Marka
Marka inuu markaasi dhanka aan jiray jacaylka aad ka hadlayso oo maan u qaatay anigu sidiisaan jeclaan lahaa gabaygaas.
Haye, gabayga Nabdi Dhaya. Nabdi dhaya qalbiga naaxisiyo nabarka daaweeya, hanitaaqay naashnaasha iyo nolol dareensiiya, hanitaaqay naashnaasha iyo nolol dareensiiya, nafis dhiibtay nooleeya iyo nudub hilmaansiiya. Nafis dhiibtay nooleeya iyo nudub hilmaansiiya, naxli sidee nuxuus caashaqiyo nacab ka dheereeya, narafuuf warkiisiyo namiim naxashka sii saara, nacasliita nicliyo duryaama nuuqda ka ilaasha.
Nacasliita nicliyo duryaama nuqda ka ilaasha, sharka nooga naxariis khalqiga ugu nasteexeeya, nagi jecel dhibaatada naqdiya nabadda xaaleeya, xasuusnaata naartiyo qabriga nidarma beeneeya, wax nadiifin maankiyo xiskiyo nuxurka sheekeeya. Wax nadiifin maankiyo xiskiyo nuxurka sheekeeya, nasab ina gobeedoo tubtii qaaday naabigeeda, nasab ina gobeedoo tubtii qaaday naabigeeda, nasiyiyo haldhaa edebsaniyo rubadna qaysiiya, quruxdana sidii nalal bixiyo nuuristaarika ahaa, nafaqadii jidhkayga tihiyo nudaha dheeftoode. Nafaqadii jidhkayga tihiyo nudaha dheeftoode, waxaana wiilo aan rajada sugo nasiibkayga, nabdi dhaya haddii aan heliyo nolosha tamyeela, nasrigaan sugayiyo hadduu yimid najaaxiye. Nasrigaan sugayiyo hadduu yimid najaaxiye, kollay noole waa kii dhinto maruu naf waayaye, intaan nool lehe u macan jira nikaaxagu, hayga filan nitaaqiyo dhibiyo nabar ku gaadhaye, niyadiya kashabadooji oo nuujisamahena. Niyadiyo kashabadooji oo nuujisamahena.
Maasha Allah, Qalbidhe, maasha Allah, gabay aada u qurux badan ayuu ahaa, xaqiiqdii gabay jecel ayuu ahaa. Bal adaa dhanka jecelka u leexday, bal horta balka jecelka la yirahdo maxaad ka aaminsan tahay, Khadar?
Niyow, jacayl dee lumaanow waa jacayl wax jira weeyaan, qof walbana wuu soo maraa, ma garatay? Marka noloshuu ka mid yahay dee waan aaminsanahay jacayl wax jira weeye, waa dareen cid walba ku abuuran. Marka waa kaa.
Dee jacayl waxaa la yidhi dad ba qaarkood waxay dhahaan jacaylku wax jira maahe oo qofku wuxuu asaga iska samaysto un weeyaan baa la dhahaa.
May.
Bal arrintaa ka hor.
May, taasi ma jirto. Adu ma sameynaysa, waa dareen adig kugu dhalanaya.
Haye.
Kow dheh, oo indhahaaga waxay arkeen maxaan ku dhahay qalbiga u gudbinaya, waa dareen macnaha dabiici ah.
Qalbiga u gudbiyo.
Marka wax la samaysan karaa maa cid walbana maxaan ku dhahay jacayl xilli uu soo maray, uu soo maray noloshiisa. Dad una kaba bixinna way jiraanoo dee bukaan jacayl ah noloshooda idilba.
Maasha Allah.
Oka.
Marka waayahay, dhanka waxaa la jiray heesaha, gabayadaada aragnay, dhanka heesaha masku dayda oo ma sameysaa?
Way jiraan, nin kasto inkastoo nin yahow qorshaha igu jirin, laakiin heeso dhowr ohon sameeyey way jiraan. Oka.
Waayo, maxaad kaga gaabsatay inaad heesaha aada sameyso oo markaasi la jiray aad dhiibto oo markaasi fanaaniinteena ay markaasi ay ku luqeeyaan?
Wallaahi waxaan kaga gaabsaday horta xiise ahaan, micnaha ma xiiseeyo, hobby ima aha. Midda kale heesuhu dee muusig iyo waxyaabo badan baa lagu ladhay, waa iska laqwi oo qeybta laqwigay soo gelayaan, ma garatay? Marka adigu sababaha awgeed inkastoon dee lugaha geliyey ooan hadda heese aan sameeyey jiraan, laakiin markii horena dee si yar anigoon talagal ahaan ma ahayn saan ku galay.
Maxaa leedahay musiga la'aanta dadka aan ku liqsiiyo?
Xilliga soo socdana ay ma qorshaysna inaan heeso aan sameeyo.
Aad samayso. Waa tahay, badanaa abwaanada iyo hal abuurada sidaas ayay yidhahdaan, dad badan oo ka gaabsada ayaa jira. Markaasi maxaas dhihi lahayd waa uu keenaa markaas heesahaasi in laga gaabsado in la sameeyo?
Horta qofku isaga ku xidhan tahay, isaga go'aanka iska leh. Marka dee haddaad samayso saan kuu sheegay, heestii waa iska laqwi, muusig baa lagu ladhayaa, isdhexgal badan oo dadkii maxaan ku dhahay marka shawyada hadda la qabanayo dembiye badan baa ka dhaca dee oo muusigiiba ka daran oo isdhexgal rag iyo dumarkii, waxyaabahaas oo dhan way ku saameynaysaa.
Waayahay.
Ahe.
Bal dhanka jacaylka adigu waxaad sheegtay inuu jacaylka wax jira yahay. Bal dhanka adiga jacaylka weli wax jacayl ah maku soo maray?
Ani igama baxaba niyo.
Waayay, kama dhamaado.
Ya, igama dhammaadaba.
Macal suugaantanba jacayl baan inuu iga keenay baan tirinayaba. Marka wakaasoo waa dadka ku dhex nool yahay daya, waxaan ku bukaan jacayl dad la dhaha jiro oona ka dhex bixinba. Marka dadkaasaan iskaga jiraa baan filayaa. Waa ahey, saaxiibaan waa isku fiicannahay.
Waayay, dhanka dhaantada balka war, ayada dhaantada ma sameysaa oo ama yaraantaadii sidaa sheegtay dabadhoon ayaad ahayd oo geelijire, waxaa xaqiiqa isaga dhaanto marna oo inuu ahli jiray una ka maarminba, oo markaas geelijiruhu badanaa lagu tiriya dadka dhaantada tuma inay yihiin. Bal dhanka dhaantada yaraantaadii ama haddaba inaad sameyso, bal dhanka dhaantada ka hor.
Horta yaraantii bahasha iyo dhaantada ilaa hadda waan jeclahay, aad baan u xiisayn jiray anigoo ilmo yara. Qise waxaa jirta aan weliga xusuusto oo anigoo ilmo yaroo dee aada u da'yaroo meelaha 7 jir iyo miyaan ahaa ama 6 jir iyo meelaha ayaa Xudureyle, meesha la dhaho dooxada Xudureyle, waa xilli intay barwaaqo tahay heero halkaas soo duganoo dee dhaanto loo bambaxo habeenkii. Intii dee guriga joog lay dhahon dhuunto ayaan dhaantada halkaa uga dusi jiray, ilmo yarra waan ahay.
Si fiican.
Waxaan xusuustaa nin abwaan Fanoog la dhihi jiray baa dhaantada tumay, waan xusuustaa, oo ka gebi jiro aftahan ahaa. Dhaantadii baa anoon la ogeyn baa dhinaca intaa saan oo ogaga jiray ayaan halkii seexday. Halkii baan seexday, cidi ogeyd mitan waa lagaga tegay, aroortii baan soo toosay.
Hay. Adoo lilaaya.
Qisadaasaan xusuustaa. Marka dhaanta jacayl macnaha halkaasaan ka soo maray.
Halkaas ka soo martay.
Waana tumi jiray oo qeybta cagta anoo ilmo yara ilaa dee intaan soo korayay aad baan u tumi jiray. Ilaa haddana markaan arkay dee keligay waan meel cidla waan iska jabiyaa, laakiin dhaanto weli luuqa ma samaynin, midho ahaan ma samaynin.
Waa jibada.
Godka heellada dee dhaantada marmar waan isku daya, dee laba erayo waan iska tuuraa, laakiin dhaanto intaan dee caadi oo dhammaystiran weli maana samaynin erayo.
Waayahay, maasha Allah. Ka waran dhanka erebixinta, aan idhaahdo dunia casri ayaanu gallay oo waxyaalo fara badan oo soo biiray ayaa jira.
Sax.
Marka siduna meesha ooga bixin afkeeni Soomaaliga waxyaabihii kala duwanaa ee markaasi ee soo biirayey, sidii Soomaali af Soomaali loogu bixiyo, weli dhanka ma isku daydeen oo halabuuradii iyo abwaanadii lagu garanayo oo wuxuu kusoo baxay aan ahayn?
Niyo arrintaa way fiican tahay, inkastoo dee anigu saad la socotaba ama aan sheegay dee xilligan fankii suugaanta soo gala iska cusub tahay oon weli isleeyahayba tallaabo barad baa tahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay waxyaabaha horta bulshadu ee afkooda iyo dhaqankooda ku soo celin karaan iyo erayadii lumi horta waa inay suugaanta dhuuxaan, waayo suugaanta saad arkayso af Soomaaliga hore iyo kiya dambe wixii oo dhan ba isdhex yaalaan oo Af Soomaali quman erayo badan baa ku jira.
Waqti yar ha.
Marka saasaan isleeyahay haddii dee aan kusii jiro qaybtan macnaha hal abuurnimadan, insha Allah suugaantana waan isku dayay in tabarta inaan dee dadka hanuuniyo ama aan gacan ka geysto xagga afka, horumarinta afka Soomaaliga.
Waayahay, waan soo laaban doonaa dhanka su-aalaha. Dhanka gabayadaan ku soconayna, waxaa waa wala gabay, wax maasaa ma arka xaqiiqdii hadday jiraan way yar yihiin. Waxaan soo qaban doonaa gabay lagu magacaabo Hooyo. Gabayga Hooyo kolley macnaha uma baahno.
Ahey, hooyo waa hooyada, hooyada iyo maxaan ku dhahay hooyooyinkeen, taasi uma baahno. Marka dee abwaaniin hore ama dad badan hal abuur oo hooyo cabirena way jirtaa.
Ma dhankaagaas dare.
Marka dee anna waxaan bal dhanka galaanka ka daro, bal hooyo macnaha inaad cabirto isku day muhiimadda iyo doorka ay bulshada ku leedahay.
Maasha Allah.
Marka gabayga hooyo, bismillahi raxmaan raxiim. Harib sheekh dhawaaqoo ka diga naarta hoolaceeda, bulshadana horseedoo wacdiya khayra ku hanuunsha, diintana hagaag ugu dhigon laga habsaamaynin, haddayn hooyo korisaa jirteen lama helen taase. Agab hore hadha dhaxalgal iyo heesa iyo maanso, abwaaniin haldooroo ka taga hadallo miisaan leh, hiddihiyo afkeennana nabara iyo higaadooda, haddayn hooyo korisaa jirteen lama helen taase. Geesi hawl karmeedoo naftiyo huraya dhiigiisa, oo intuu hubkiisiyo la tago sanad wuxuu haysto, cadaawaha halliga oo warmaha huqda kaga gooya, haddayn hooyo korisaa jirteen lama helen taase. Dhakhaatiir adeeg hagar la'aan dhab ugu hawshooda, oo shacbiga hadday hiltihiyo holla gaarab taagan, habeen iyo dharaarbana shaqayn oon ha odhanaynin, haddayn hooyo korisaa jirteen lama helen taase.
Injineer cilmiga haadiyo heega saare gaadhay, naqshadiyo farsamo heer saro haykal iyo muuq leh, nin farshaxan horan laastay oo duni horyaalkeeda, haddayn hooyo korisaa jirteen lama helen taase. Halabley gabdheedoo quruxdu hibitiqlaynayso oo laan hareeri ah sideed halaalac nuuraysa, oo horweyn nin haystiyo midkaan haluu u foofaynin, mid kastaba inuu hoysta raba bili xaldhaalayda, haddayn hooyo korisaa jirteen lama helen taase. Haddan gabayga soo horiyuun dulucda soo habto, sida awrhayiina oo ku raaran hama laa cabbeeyey, hoggaankiyo haddaan keenadiyo hilayga u jiido, waan hogaa tusaaleeyey undurka hooyada ee abaalkeed inaan hawl yaran hadal ku soo koobo, waruha tufkeeniyo midaas waa habeen tagaye. Howlama qabteen hooyali iwaana la hubaaye, horumar iyo magaadheen khalqigu higsi nololeede, waa hibo ilaahnagu hodmoon dhayin loo heline, adduunyada halaageed ilaah ku hareer maridheh, aakhirana hirdogliyo adduunyada halaageed ilaah ku hareer maridheh, aakhirana hirdogliyo jannada habaasa oo seexo, ambiyada hareertooda iyo nebiga hoygiisa, ambiyada hareertooda iyo nebiga hoygiisa hadhsa oo macbuudkii ilaah hooya ku casuunye, hadhsa oo macbuudkii ilaah hooya ku casuunye.
Aamiin, aamiin. Hooyo kun jeer bay mudan tahay in loo duceeyo lana ammaano, gabay iyo maasaba loo tiriyo. Xaqiiqdii gabay iyo maaso iyo wax lihi jiray heestoona hooyo abaalkeeda laguma gudi karo, laakiin xaqiiqdii waa yar tula saalaysay sida qurux badan markaasi aad markaasi ugu duceyso hooyana si qurux badan bay ahayd, waana kaaga mahad celinayna. Waqtiga oo nahayo awgeed waan soo yar koobaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan islamarkaana aad nagala socotaani waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka, oo toddobaadkani uu marti nagu yahay waa Abwaan Cabdikhadar Miyir oo ku magac dheer Af Waran Leh. Waana uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga uu markaasina siiyey, islamarkaana aan ku wareysanayno barnaamijka martida toddobaadka. Cabdikhadar, marka waxaan soo qaban doonaa gabay lagu magacaabo Maararow. Maararow magaca laftigiisa muxuu yahay? Inaad noo macnayso si kale noogu dhigto ayaan jeclaan lahaa. Maararow iyo waxaad kaga hadlayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Lumaan. Maararow de horta haddaan khalda macnaha dee dadkii maxaan ku dhahay suugaantii ehelka u ahaa iyo abwaanadii waaweynaa wixii baa jooga, horta laga raalli ahado. Laakiin maararow waxaan dhihi lahaa waa markuu xaalku jir noqday bulshadu dee intay adkaato dhinac walba dee xaaladdu kharibantay jeg noqoto laysku daba wareero ayuu tilmaamayaa.
Xaaladdu markay kharibantay.
Marka sida magacu sheegayaba gabaygan Maararow waxaan curiyey bishii toddobadii bishii toddobaad ee sanadkan aynu ku jirno, xilli waxaa Muqdisho uu ka dhacay qarax. Marka xaaladda magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaalida ayuu gabaygu taabanayaa Maararow.
Masha Allah.
Marka gabaygii Maararow aan gudagalno. Gabaygu wuxuu ku bilaabanayaa: isagoo fogaan maylal iyo maalmo socod jooga, mugdi iyo habeen dame inay tahayba mooyaane, waraabihii cabsida muu ankarin maalin gudaheeda, ee malag inuu yahay u qabay muuqa araggaaga, malabsiga markuu kugu bartay uu ku mama dhiigga, intuu gala duleedka iyo muska iyo maqasha bawdkeeda ayuu madaxa laacaa wan aad macasha haysaaye. Mitaalka iyo tusaale waxbay kuu mudhbixiyaane, murtidiyo sarbeebahan maldahan meerisyada soohan, naxwo miigan baa daba socdaiyo miid aan soo xulay. Al-Shabaabtan maalkii dalkiiyo madhisay ruuxdooda, nimankaa macaasida falee murshidnimo sheegta, mas-uul iyo cuqaal iyo raggaas madaxda laynaya ee milada islaamkii ba'sda magacii Soomaalba Muqdishona ka dhigay meel raqdi haadu miranayso, yaan waraabo muul iyo dhurwaa ku matalayaaye.
Masaajidda salaadaha intaa madfac lala beegsan, inta culimo meeqaam sariya dhiman maqaawiirtu, inta qaran la moosee qabiil loo mashkixinaayo, magac reer intuu ina maree yahay muftaaxeenna, midnimada intaan loo guntana tahay maqaarsaarka. Macdanta iyo shidaalkeenna iyo mulacbadeedkeenna, inta miidda ciiddeenna uu dhuran Maraykaanku, inta miidda ciiddeenna uu dhuran Maraykaanku, intay Xamar masiibooyinka iyo jaar la tahay meydka, daa'iradu intay meeraysee dhiiggu mulacyeyne, madi iyo carruur iyo intaas maxas la dooxayo. Shaydaan marooluhu intuu talada miisaami, macan jecel siyaasa shaydaan marooluhu intuu talada miisaami, macan jecel siyaasa intuu naga macaashayo, maararow intaa lagu jiree moolka lagu daadan, maararow intaa lagu jiree moolka lagu daadan, maararow intaa lagu jiree moolka lagu daadan, magaxumo daraaddeed intaana lagu maadaysan. Rag yaqaana maandeeq xorriyo iyo macaankeeda, rag yaqaana maandeeq xorriyo iyo macaankeeda, marka meyrac geeyaan kolkay mirato fidcawlka, hashi aan marnaba joojin jirin maaxda dararteeda, markay weyda wiil daajiyo kayn misna ageeye, magowga cilaasha wataa dhiil lagala maagi. Ummad madaxu foorara dhammaan oo minjaha taagi, ummad madaxu foorara dhammaan oo minjaha taagi, in la saxo masiirkeedi lumay oy mar kala toosto, mashaqada dhacaysana xal iyo maare laga gaadho, maskax iyo dhaqaaliya waxay dooni maal badani. Muwaafaqo israac iyo tixgelin mowqif iyo toosin, muwaafaqo israac iyo tixgelin mowqif iyo toosin, midnimiya go'aan meelmariya ficil mataaneeye, tashi iyo ismaqal baa wanaag lagu mutaystaaye. Mugdiyadan isbiirsaday naxligan miisan aradkeenna, xumahoo la moosiya sharkoo meesha laga saaro, waa lagama maarmaan siduu mowlihan yidhiye, muraad saxa qofkii lee rabaa meelsan inuu gaadho, dadaal iyo juhdina muujiyaa samir ra moogaani, rabbi kama mashquulo samuu ugu miciinaaye. Macbuudkeenna weyniyo intaad magansataan eebbe, masiirkii dalkeenna lumiya magaci raacdeeye.
Sirkii magacii lumayo,
Masiirkii dalkeenna lumiyo magaci raacdeeye.
Magacii raacdeeye.
Gabayga Maararow intaas ku egi.
Magacii raadiya, maasha Allah. Xaqiiqdii gabaygani Mararow waxaad ku tilmaamaysaa arrinta markaasi dhibaatada ah ee markaasi ka jirta dalka maxaa jiray Soomaaliya aanu dariska nahay. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa inay markaasi ay midoobaan, isla markaana dhibaatooda markaasi haysata ay markaasi ay ka baxaan, gacmahana isqabsadaan, isna cafiyaan.
Aamiin.
Gabaygaagana insha Allah wuxuu noqon doonaa dawo, waana kaaga mahad celinaynaa sida markaasi aad gabaygaasi aada u soo samaysay islamarkaana aada u dhigtay. Xaqiiqdii wax laga hadlo amaba loo danqado ama waxaa loo jiray loo dhidhiyo way tahay arrinta markaasi ka jirta ee markaasi ka dhacaysa wadankaasi Soomaaliya. Waayahay Abdikhaaro, waan kaga soo gudubnay intaas. Mareerow, guur gabay la dha ayaa jira, guurow.
Guur.
Haye.
Gabayga guur. Gabayga guur taariikhdiisa haddaan eego, 19-kii bishii labaad ee 2017-ka ayaan curiyay gabayga guur.
17-ka ka bixilaanay.
Ha, 17-ka, ha, iyo 18-ka, dee intaa ma dhaafsano suugaanteyduba.
Maasha Allah.
Marka gabayga guur wuxuu ka hadlayaa dee guurka iyo muhiimadiisa. Marka hore arar buu ku bilaabanaya, arartaas oo micnahan hoga tusaaleynayo yar dhaqankii hore iyo gabadha waagii hore sidii dhaqan ahaan loo shukaansan jiray ee micnaha labada qof u kulmi jireen. Kadibna muhiimadii guurka ayuu si faahfaahsan ooga hadlayaa.
Gudagelaya. Maasha Allah.
Marka gabayga guur xilligan tiriya waxaan xasuustaa rag hal abuuro ah oo saaxiibo nahay. Halkan baan ka salaamaya Abwaan Dhakaake iyo Abwaan Ducaysane. Dee si fiican bay macnaha igu dhiirigeliyeen, maasha Allah, comment fiican bay ka bixiyeen habeenkan sameeyey. Laakiin haddana gabayo bay dabada ay qabteen, ay leeyihiin horta niyaho way fiican tahay waxaad sheegaysa, laakiin adigu maad guursatid. Marka dee iyagana halkaas ahay dagaal bay igu bilaabeen.
Haye, adaa dib kugu soo jeesay xabadii hoos kugu dhigeen. Haye.
Marka aad baan u salaamayaa akhyaarta iyo dhammaan hal abuuradaba, aad baan marka gabayga haddaan guda galno, gabayga wuxuu ku bilaabmayaa: aragtida jallaacada hore iyo ayar wada shawrka, afeef dhigadka iyo laaqtanka iyo kala irraysnaanta, kaftan iin la'aan iyo ammaan eeg maxaditaanka, ulashada qalbiga iin taliya eraya baadhbaadhka, ambaqaadka caashaqa dhabtii ubax beerkiisa, ololreenka xiisaha kalgacal aragti raacdaynta. Waxay laba akhyaarihii jacayl wada alowsaanba ee aqal inay wada galaan jeer oo durasaanba, calaf baa adeegoo rabbaa garan umuurtoode, labadii aroos wada galee, labadii aroos wada galee ee bekulan siiyo ee ka baxa iskaabulanimiya aafadii kelida, yaa nolol ilwaad quruxsanaya aayatiin helee, war ogaada guurka dadoo ku aflaxaysaane. Waxay eebbe weeyiye sunniya nebi odhaahdiye, waxay eebbe weeyiye sunniya nebi idha, waxay eebbe weeyiye sunniya nebi odhaahdiye, oo ka dheer ibliis hadalkii era shayaadiine, waana dhaxal ummadi leedihiyo dhaqan islaameede, abidkiina soo jira taniyo Aadam iyo Xaawe, ambiyadiina soo wada mareen idil ahaantoode, war ogaada guurka dadow ku aflaxaysaane. Iimaanku dhammaystira siday tidhi axaadiise, Akhlaaqdu saxaaya wuxuu kaa anfina ceebe, abaabule mas-uul aragti dheer oo arriminaya, ruux edabli buu kaa dhiga oo la aamino e. War ogaada guurka dadoo ku aflaxaysaane. Inuu yahay ardaal oo caqliga laga abaareeyey, ama tahay areebiya basare arag xun mooyaane, afa sharaf le say edablihiyo aabbe iyo hooyo, ugaas iyo wuxuu kaa dhigay ooli sharafeede. War ogaada guurka dadoo ku aflaxaysaane. Inay reer islaam iyo dhisaan qoys ehludiina, rabbigana adeecaan kuwuu yahay ujeedkoodu, ma abaarsadaan oo Allah siin anfaaciga oo ila burqani ooga furi meelan la arkayne. Waa irdaha dhabtee nolosha iyo udubdhexaadkeeda. Arsaaqdiya wuxuu kuu sahlaa boqol umuuroode, arsaaqdiya wuxuu kuu sahlaa boqol umuuroode. War ogaada guurka dadoo ku aflaxaysaane. Adduunka abuurkiisa hore eebbe saa yidhi, farxad oohin baa kuugu xigudune ayaa noole, farxad oohin baa kuugu xigudune ayaa noole. Marbad umul wareer iyo culays la anfariirtaaye, laabqabowsi weeyaan indhuhu ku istiraaxaane, oo lagu ilaawaa dhibtiyo urugadii tiile. Ubad saalixo kuu ducayn kuna ilaaweyne, awlaad iyo waxaa lagu helaa waxaad u aydaaye. War ogaada guurkaa dadoo ku aflaxaysaane. Waxaa jira adduunyada makhluuq aadamiya noole, naf waliba ayaamay dunidan agabsan doontaaye, ajasheeda maantay gashana waa la oofsanaya. Aadamuhu si uun uga dhammaan aradka guudkiisa, taran baa awlaa inuu uunku sii jiro eh. War ogaada guurkaa dadow ku aflaxaysaane.
Gabaygii guur intaas ugu eegya.
Saas ku egi.
Dad badan baad kicisay oo ya daadka waa ka kaca fadhigaadada. Marka khayrka halkaas ku jiray. Maasha Allah, xaqiiqdii guurku waa wax wanaagsan. Waxyaala badanna qofku wuu ka hor istaagaya oo dhibaatooyin iyo wala jiray ikhlaadaad iyo dembi badan buu ka hor istaagaya guurku. Marka way wanaagsan tahay in markaasi qofku uu ku degdego guurka, isla markaana uu horay markaasi u guursado. Cabdikhadar Afwarale, waanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aada noo hortay, islamarkaana barnaamijkaanu kugu wareysanayna. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Waxaanu soo socnaba xaqiiqdii gabayadaada murtida waxay xambaarsan yihiin iyo waktiga aad sheeganayso inaad kusoo biirtay suugaantii, xaqiiqdii waa cajiib. Wax markaasi qofku laga yaaba ayay noqonaysaa. Waxaa sheegtay inay 2007-dii ilaa hadda 2018-kii ayaa lagu jirnaa, oo wax 2 sano udhexeeya inaad markaasi gabayo noocan oo aada u balbalaaran oo markaasi meelo badan aad kaga hadlayso inaad tiriso. Haddana gabayadaadu waxay xoogga ay ku saaran yihiin dhanka inaad kaga hadasho dhaqankii iyo waxyaabihii hore ina markaasi aad ka gabaydo. Badanaa dadka hadda jira af Soomaaliga dambe iyo casriga dambe ayay markaas ku maasoodaan ama ay ku gabyaan, laakiin gabayadaadu, hadaladaada sidii ka muuqatay ama ereyada gabayadaada waa asal, waxay kasoo ifbaxayaan xaggii hoose iyo dhaqankii hore markaasi Soomaalidu lahayd. Xaqiiqdiina waa muhiim in la sameeyo taasi oo markaasi suuna dhaqankeena u lumin, afkeenii hore la yaqaanina uuna meesha oga bixin, in markaasi gabayada lagu tiriyo afkii hore. Badanaa dadku waxay dhahaan anagu ma fahmin wixii hore, xagga dambe hana looga gabiyo casriga, laakiin taasi ma wanaagsano. Waxaa meesha ku lumaya oo ku dhimanaya afkeenii iyo dhaqankii aan markaasi soo jira. Waayo, hadal iyo waxba yaan badin, gabagabadii ayaan taaganaa. Cabdikhadar, dad badan baa laga yaaba inay leeyihiin telefishinka SR waxaa ka muuqda Cabdikhadar Miyir. Yaa salaami lahayd ama aad xusi lahayd?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Limaan Cadde. Anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, marka koowaad waxaan salaamayaa ehelkeyga, qaraabadayda, ugu horeysa hooyada macaan Xaane Cabdulaahi Maxamed, walaaladay, adeeraday, aabbahay, dhammaan ehelkeyga oo dhan.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa oo kale qaraabada, saaxiibada, bulshada Soomaalida dhammaanteed, intii muuqayga iyo magacayga taqaano waan salaamayaa. Hal abuurada waan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa raggii igu dhiirigeliyey, maxaan ku dhahayay, curinta micnaha suugaanta, ugu horeeyo Abwaan Cabdishakuur Qorane Afmagaaxshe oo wadanka Canada jooga, Abwaan Maxamed Ibraahim Khaliif Xaraash, Abwaan Cabdulaahi Axmed iyo raggan kale hal abuurada hadda suugaan wadaag aan leenahay saaxiibada ah, Abwaan Shilke, Maxamed Raabi, Maxamed Cabdiwahaab Maxamed Raabi, Maxamed Cabdisalaan, dhammaan maxaan ku dhahay kooxda Curis. Haddaan sii wadwado kale qaar baan ka tegaya, si duuban anigoo Maxaan ku dhahay si guud baan u wada salaamaya.
Si guud ahaan. Bahda Curis.
Sidoo kale waxaana ilaaweynin oon si diiran u salaamayaa bahda SRTV oo isku duuban, oo adiga Liman Cadda ugu horeyso, dhammaan shaqaale SRTV, kameramaanada, dhammaantiin idinkoo iska duuban, idinkana aad iyo aad baad umahadsantihin, waan salaamaya.
Waan ku salaamanaa annaga. Thanks, aad baanu kaaga mahadcelinaa. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa.
Waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo toddobaadkani uu marti igu ahaa Cabdikhadar Miyir Afwaran leh, oo markaasi ka mid ah abwaanada aan idhaahdo iyo hal abuurada daada yar ee markaasi dhowaanahan dambe usoo ifbaxaya amaba usoo kacaya deegaanka Soomaalida. Waana uga mahad celinaynaa abwaanka fursadda qaaliga uuna siiyey, islamarkaana aanu ku wareysanaynay barnaamijka martida toddobaadka. Haddaba barnaamijka martida toddobaadka waxaa soo saaray islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, dhanka kaameerada iyo weliba farsamaduna waa Asad Yaasiin, habeyntuna waxaan uga mahad celinayaa Cabdirashiid Cabdilaahi Rashka. Waa bahdii barnaamijka martida toddobaadka oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay Cabdikhadar, waana kaa mahad celinaa fursadda qaaliga Thanks.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.